Shidaal la qodayo wuxuu u baahan yahay sharci baarlamaanka in looga ansixiyo. Shidaalka percentageka dalku leeyahay, environmentiga haddii wax uu dhibo shidaalka, sida uu u shaqaynayo. Horta marka koowaad sharciyadaas in laga ansixiyo baarlamaanku u baahan yahay. Marka labaad oo jirta, waxaanba diidanahoo caqabad dalka ku ah markab la leeyahay waxbuu baarayaa oo loo xiray magaaladii Muqdisho oo dhan, caasimaddii Soomaaliya oo dhan, oo aan ku celinayo show off inay tahay. Dekedda markabku wuu ku xiran karaa, dhinac buu uga xiran karaa, dhinacna way ka shaqayn kartaa, badweyntuu ku xiran karaa. Macnaha dalka Soomaaliya loo xiray, magaaladii Muqdisho oo dhan loo xiray, oo ilmihii iyo hooyadood u kala dibadeen, oo umulihii ay waddooyinka ugu dhalayaan, oo maxay ahayd guryihii dadku ay ka kala dibanayaan, oo shaqooyinkii xamaalka loo xiray, oo wax kasta loo baloogareeyey, oo isu socodkii loo xiray. Marnaba arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Yaaba diidan? Kow, horta sharci ha loo soo maro. Labana, yaan dadka loo xanimin. Markabku waa markab caadiya, dekadda dhinaca uga xirto, haddii kalena badweynta ha ku xirto. 3 maalmood magaalada Muqdisho ma dhaqaaqayso. Maanaaba diidan. Midda labaad, dalka Turkigu walaalaana bilyan Soomaaliya milyanaha maal gashatay. Maantana markii mid walba sharci ka dhaxa ka baxa la yidhi. Horta inaad taa dadweynaha Soomaaliyeed ogaadeenba, fictan baan u naha dalka Turkiga. Halkan waa ka shaqaystaan, wax laga hor yimaado ma leh. Laakiin ayaga dowladdu waxay ka gaabisay dalkii maal gashaday, kuwii ganacsiga ka furtay, kuwii guryaha ka dhistay, kuwii shaqada ka abuuray oo dhan. Sharciga waa idinka dhacay, waddanka ka baxaa leeyihi. Ayagoo cayraho cagamadoobay, qaarna waxay u huleeleen Yurub, qaarna waxay u huleeleen Soomaaliya, qaarna ku bad xiran yihiin weli. Taa laftigeedu aragtideeda in laga hadlay u baahanta maahan. Annagu cidda aan wax la wadaagayno waa inay wax la qaybsanno. Laakiin markabku hadduu yimid oo wax baarayo, haddee waxba lama diidana. Markabku dekadda dhinaca uga xirto, shaqaduna ha socoto. Laakiin inta dekeddii oo dhan la xiro, in madaxdanadii sidii ciyaal aabbahood baabuur cusub soo gaday marna fuulaan marna ka soo degaan, horumar dalka uma ahan. Waa show off taas. Taasaan u arkaa. Adeer, sheekadii fashilka ahayd oo nala ku qalday oo ahayd Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo, markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaas waa horay fashilad. Markabkaanu dalal badan buu marayay, dalalkii uu marahayaana ka mid ahayn. Waxuu annaga noo keeniyo, wuxuu noo soo saa'idiyeyna ma jirin. Sheekadii aan inta wadaninimada nala ku khaldayoo heesaha naloo qaadayoo nala yidhi intaasoo dekadood buu dhisahayaa, ciidamo intaasoo 10 sanaha la tababarhaya, ansixiya, annagoon arag yaan cadowga arkin yuu ogaan aan qaf ku siinay, kabacdina ku soo aruurtay family businesska adeer iyo markabkii iska marahayay dalka. Waxaasi wax soo irda xirmay ahaayeen, adeer macaane. 100%. Waa maadaama aan wax sharci aho hadda loo marayaba la keenin meeshaan, kolley family business unbuu ku socdaa, because baarlamaanka wax sharci oo loo mariyey oo shidaalku leeyahay maba jiraan. Laakiin waxaa taasoo dhan nooga sii daran oo noogaba sii daran in umulihii waddooyinka ku dhalayaan, in maxay ahayd tooye dhaawicii isbitaalladii la keeni la'yahay, in xamaali ilmihii iyo hooyadood kala hoydeen oo qab waddankii laga dhigay, in maaragtay dadkii danyarta ahaayoo guryahooda u imaan kara ay waddooyinka seexanayaan maadaama guryahoodii loo diiday inay yimaadaan. Taasaaba noogaba sii daranba. Adinkaa mudan.